Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Caawiya Caalamka. Waa Cusmaan Cabdi Xasan. Qodobada caawa wararkeenna ugu waaweynna waxa ay kala yihiin: adeega caafimaadka ee Brazil oo burbur qarka u saaran kadib markii dhimashadu gaartay halkii ugu sarraysay. Warbixin ayaynu idinkaga haynaa. Wararkeenna kalena caawa waxaa ka mid ah: hogaamiyaasha diinta ayaa wax ka qabanaya cagajiidka tallaalka iyo faafinta wararka beenta ah. BBC da ayaa Xalab dib u booqatay, halkaasi oo iskuul ay duqaysay diyaarad dagaal, welina ay taagan tahay saamayntiisa. Kala soco BBC News Somali, telefishinka, raadiyaha, online-ka iyo bogagga bulshada. Halkani waa London, barnaamijkuna waa Caawa iyo Caalamka. Koonfur America, hay-adda caafimaadka dadweynaha waddanka Brazil waxay sheegaysaa in ay ku dhow yihiin isbitaalada iyo adeega caafimaadka in ay istaagaan kadib nooca cusub ee viruska corona ee halkaasi ka jira. Qaybaha COVID-19 inta badan gobolada 80% way buuxsameen hadda, halka xarumaha gobolladana qaar ay 90% buuxaan. Dalka waxa uu diiwaan geliyey dhimashadii ugu badnayd weli 24 sac gudahood Talaadadii, waxayna dhintay 2841. Halka waddanka Koonfur Afrika, saynisyahanada la socda tijaabada tallaalka AstraZeneca ay sheegayaan in ay madax wareer tahay in la hakiyo tallaalka. Professor Shabid Madi waxa uu sheegay in cilmi baaris ku saabsan haddii tallaalka uu wax ka qabanayo nooca Koonfur Afrika ay si qaldan u fasireen mas-uuliyiinta, welina uu muhiim yahay in uu ilaaliyo dadka nugul. Wuxuu sheegay in dalalka Yurubna ay ku degdegeen walaaca tallaalka in lala xiriiriyo dhiig xinjirowga. DRC oo keliya ayaa hakisay tallaalka AstraZeneca sababo la xiriira hakinta Yurub. Haddii aan isku darno tallaalada, waxaad arkaysaa dalal badan oo Afrika inay horeba u bilaabeen qaybinta. In ka badan kalabar dalalka qaar qaaradda waxa ay ugu yaraan hadda heleen nooc ka mid ah tallaalka, xitaa haddii aysan bilaabin inay dadka tallaalaan. Dhinaca kale, Yurub waxa ay ku dhawaaqeen qorshooyin dadka la tallaalay lagu siinayo aqoonsi. Juun ayaana la bilaabaya. Midowga Yurub waxay sheegeen inay taasi u ogolaanayso dadka la tallaalay inay si xor ah ugu dhex socdaan Midowga Yurub, taasoo ay rajaynayaan inay caawinayso dalxiiska. Waa kan wariyaha BBC da Nick Beck oo Brussels jooga.
Markii ugu horeysay ee guddigu ka shaqaynaya soo jeedintan, fariinta aynu maqlaynay waxay ahayd laga yaabee in tani wax weyn tari doonto xilliga xagaaga. Laakiin markii aad dhegaysatay hadalladii ay horay u jeedisay madaxweynaha guddiga Yurub, waxaan u malaynayaa in rajo badan laga qabay arrintan. Laakiin xaqiiqda ayaa si murugo leh uga duwan, maxaa yeelay kiisasku waxay mar kale dib uga kacayaan Yurub. Madaxweyne Von der Leyen waxay qirtay taasi oo waxay tidhi: "Waxaan arkay culays mawjo saddexaad." Dabcan waxaa sii kordhiya shakiga talaalka, gaar ahaan talaalka AstraZeneca oo dalal badan oo midowga ka tirsan ay hakinayaan isticmaalka talaalkaasi inta laga hubinayo, inkastoo WHO ay leedahay waa uu wanaagsan yahay ee isticmaalka la sii wado.
Weli waxaan ku jirnaa wararka tallaalka COVID-19 oo dunida si tartiib tartiib ah ay uga socda ayay mas-uuliyiintu si weyn waxay isugu dayayaan in ay kalsoonida dadka helaan. Hogaamiyaasha diinta ayaana kaalin weyn ka qaadan kara sidii dadka ay ugu qancin lahaayeen inay tallaalka qaataan. Qaar badan ayaa isku xilqaamay in ay faafiyaan xogta dhabta ah ee tallaalka, inuu ammaan yahay iyo inuusan caqiidada ka hor imaanin. Laakiin BBC du waxay ogaatay inay jiraan tiro badan oo faafinaya warar been abuur ah. Waa kan Maxamed Xaraare.
Waxaa ku imanaya chip-ka marka aad tallaalka Covid-ka uu ku yimaado.
Waxay doonayaan inayna beddelaan.
Waxa uu sababi karaa dareen shahwo oo kaagii hore ka duwan.
Baraha bulshada waxaa lagu wadaagayaa kutirikuteen iyo been ka dhan ah tallaalka COVID-19.
Waa addoonsigii ugu dambeeyey.
Maskaxda ayuu maamulayaa.
Weliba waxa ay leeyihiin saamayn, sababtoo ah waa hogaamiyayaal diimeed.
I look at anti-vaccine content all day, every day.
Maalin walba waxaan eegaa xog ka dhan ah tallaalka. Waa madax saameyn leh oo boggooda ay dad badani ku xiran yihiin oo inta badan la ixtiraamo. Waxay sidoo kale leeyihiin aqoon dhaqan oo ay ku gudbiyaan waxyaabaha muhiimka ah, waxyaabaha qiyamka ah.
Waa tiro kooban oo faafinaysa fariimahan been abuurka ah. Inta badan wadaadadu waxa ay doonayaan inay dadka fahamsiiyaan waxyaabo sugan. Ha yeeshee, marka hogaamiye diimeed la ixtiraamo uu macluumaad khaldan ka faafiyo tallaalka, maaha arrin la dhayalsan karo. Dalka Hindiya.
Ninkani waxa uu faafinayaa in tallaalku yahay shirqool caalami ah oo dhiigga lo'da lagu durayo dadka Hinduuga ah, laakiin dhiig lo' haba yaraatee kuma jira tallaalka COVID-19. Baadarigan Giriigga ah waxa uu sheegayaa in uurku jir la gowracay la isticmaalo si loo sameeyo tallaalka, laakiin luqaddan shucuur kicinta ahi waa mid marin habaabina.
1960-maadkii uurka jir la bacrimiyey ayaa loo isticmaalay si loo sameeyo unug, unugga oo ilaa maanta loo isticmaalo hanaanka lagu dilo fayraska, kaas oo loo adeegsado tallaalka.
Israa'iil, ninkan baadariga rabayga ah waxa uu sheegayaa in tallaalku uu qofka nimownaagees ka dhigayo, laakiin waa sheeko macno daran.
All those claiming to be saved, all pastors, all teachers.
Maraykankana Masiixiyiinta qaar waxa ay ku doodayaan in tallaalku yahay bahal, calaamad shaydaan oo timaada aakhiri zamanka.
Take the mark of the beast.
Waxaan filayaa in shirkadaha leh warbaahinta bulshada ay ku adag tahay xadidaan doodaha qaar, welibana marka diinta lala xiriirinayo.
Waa muhiim hogaamiyaasha diimuhu inay gudbiyaan fariimaha saxda ah.
Xalaal ayaa Muslimka u muhiim ah.
2018-kii golaha ugu sarreeya culummada Muslimiinta Induneisiya ayaa sheegay in tallaalka jadeecada aanu xalaal ahayn.
MUI waxay mar dambe soo saareen fatwo sheegaysay in la isticmaalo xitaa haddii aanu xalaal ahayn.
Laakiin fariimaha iska soo daba dhacay waxa ay sababeen in waalid badani diidaan tallaalka carruurtooda. Iminka u yimid fayraska corona waxa ay doonayaan inay u wajahaan si ka duwan sidii hore. Waxay soo saareen fadwo sheegaysa in tallaalka Sinovac ee COVID-19 uu xalaal yahay ka hor inta aan la bilaabin Indonesia.
Waxaan filayaa inay aad muhiim u tahay in hogaamiyaasha diintu ay faafiyaan macluumaad sax ah oo sugan oo ku saabsan tallaalka.
Sababtoo ah tallaalka oo dib loo dhigo waxa ay ka dhigan tahay cudurka oo dadka laaya.
Markana waddanka Kenya oo saacadihii lasoo dhaafay maxkamadda sare ay diiday codsi ay keentay haweeney dhakhtar ah oo dambi la-aan ka dhigaysay gudniinka haweenka qaangaarka ah. Dhakhtaradan ayaa markii hore kiiskan keentay sanadkii 2017-kii, iyadoo ku doodeysay in haweenku xaq dastuuri ah u leeyihiin in ay doortaan waxa lagu sameynayo jirkooda. Haddaba waryaha BBC da Samiira Jaamac ayaa iminka qadka toos Nairobi ugu jirta. Samira, arrintaa bal nooga waran.
Cusmaan, dacwadan oo Doctor Tatu Kamau maxkamadda geysay sanadii 2017-kii ayaa waxay ku doodeysaa in dhaqankan gudniinka fircooniga ah uu yahay mid soo jireen ah, muddooyin dheerna ay dadku kusoo dhaqmi jireen, sidaa awgeedna haweenku ay xaq u leeyihiin in marka ay qaangaaraan ama marka ay gabadha qaangaarto ay iyadu go-aan ka gaarto in la gudayo iyo in kale. Doctor Kamau ayaa intaa ku dartay in haweenka ay yimaadaan goobaha caafimaadka si halkaasi loogu gudo iyagoon wax cabsiya ka qabin in la xiro. Dacwadda Doctor Kamau ayaa waxaa walaac badan ka muujiyey oo ka hor yimid hay-adaha iyo shakhsiyaadka u ololeeya xuquuqda dumarka, iyagoo sheegay in arrintan ay dhabarjab weyn ku noqonayso dadaaladii ay muddada dheer soo wadeen. Dalkani Kenya waxaa gudniinka fircooniga ah laga mamnuucay sanadii 2011-kii, waxaana madaxweynaha dalkani Uhuru Kenyatta uu sheegay in uu doonayo in gebi ahaanba dalkan laga dhaqangeliyo ama laga mamnuuco ama laga ciribtiro wax la yidhaahdo gudniinka fircooniga marka la gaaro sanada 2022-ka. Shakhsiyaadka u dooda xuquuqda dumarka ayaa sheegay in ay gebi ahaanba ay sii kordhi karto xilligan lagu jiro koroonaha tirada gabdhaha la gudayo. Ugu dambeyntii maxkamadda ay hortaalay dacwadan Doctor Kamau ay geysay ayaa maanta laashay go-aankaasi.
Waad mahadsan tahay Samiira oo qadka magaalada Nairobi toos ugu jirtay. Waa mahadsan tahay Samiira. Bal markana aynu eegno qodobada kale ee ku jira wararkeena caawa. Ugu yaraan sideed qof ayaa lagu dilay toogasho isdabajoog ah oo ka dhacday saddex goobood oo dadka lagu dugduugo ama lagu riixriixo oo meelaha masaajka lagu sameeya ah magaalada Atlanta ee waddanka Maraykanka.
Qunsuliyadda Kuuriyada Koonfureedna waxay sheegtay in afar ka mid ah muwaadiniintooda ay ka mid yihiin kuwa dhintay. Dilalka ayaa yimid xilli ay kordheen wararka sheegaya dembiyada naceebka ee ka dhanka ah dadka Aasiyaanka Maraykanka. Booliiskuna waxay sheegeen in isla hal qof uu geystay saddexda weerar. Nin 21 jir ah ayaa hadda su'aalo la weydiinaya. Wafdi Qaramada Midoobay ayaa booqasho 3 maalmood ah waxay uga bilaabanaysaa jasiiradda fog ee xeebta Bangaladesh si ay u qiimeeyaan baahida kumanyaal Muslimiinta qaxootiga Rohingya ee halkaasi dib u dejinta looga sameeyey. Kooxaha xuquuqda aadanahana waxa ay dhaliileen go'aanka dowladda ee dadka lagu geynayo jasiiradda Bhasan Char, iyagoo sheegay in ay khatar ugu jiraan dadkaasi daadad iyo duufaano. Ku dhowaad 1 milyan oo qaxooti Muslimiinta Rohingya ah ayaa ku jira xerooyinka ku yaala waddanka Bangaladesh kadib markii ay ka soo qaxeen dalka Myanmar, halkaasi oo ay deganaayeen. Madaxweynaha Tunisiya Qays Saciid ayaa booqanaya waddanka Libiya oo uu u muujinayo taageerada dowladda cusub ee kumeelgaarka ee uu hayo ee Isniintii la dhaariyey. Madaxweynaha Tunisiya waa booqashadii ugu horreysay madaxweyne waddankaasi uu halkaasi ku tago ilaa iyo sanadkii 2012-kii. Tunisiya waxay martigelisay sanadkii hore wadahadallo gacan ka geystay gogol xaarka guusha siyaasadeed ee dhowaan Qaramada Midoobay ay taageertay ee dowladdan kumeelgaarka ah hadda lagu dhisay. Mar walba waxaad nagala socon kartaan BBC Somali Facebook. Fadlan raadi BBC News Somali, halkaasi ood ka heli doonto muuqaalo, falanqayn dheeraad ah, wararka ugu waaweyn. Si aad u hesho wararkii ugu dambeeya ee Soomaaliya caalamka, nagala soco BBC Somali Twitter iyo Instagram. Weli waxay noo soo socdaan qaybta dambe idinkugu haynaa. BBC da ayaa Xalab dib u booqatay, halkaasi oo iskuul ay duqeyn diyaarad dagaal ka geysatay weli saameyntiisu ay taagan tahay. Caawiya Caalamka ayaad weli daawanaysaan, anigoo Cusmaanna waa idinla socodsiinaya. Aan idin xusuusiyo qodobada wararkeenna ugu waaweyn.
Adeega caafimaadka waddanka Brazil oo burbur qarka u saaran kadib markii dhimashadu gaartay halkii ugu sarraysay. Hogaamiyaasha diinta ayaa wax ka qabanaya cagajiidka tallaalka iyo faafinta wararka beenta. Magaalada Xalab 2013-kii diyaarad dagaal waxay duqaysay iskuulka Iqra. Islamarkiiba carruur ayaa halkaasi ku dhimatay, kuwo kalena waxay dhinteen una dhinteen dhaawacyadii soo gaaray maalmihii iyo toddobaadyadii ka dambeeyey. Koox ka tirsan BBC da ayaa filim ka duubtay meel u dhow markii uu weerarka dhacayay. Hadda ayayna ku noqdeen Xalab si ay ula kulmaan kuwii ka badbaaday iyo ehelkooda. Waxaynu idinkaga digaynaa in warbixintan ay ku jiraan muuqaallo iyo dhaawacyo dhibaato aad u xun ah. Aadan Maxamed Cabdi Saalimiin ayaana soo jeedinaya.
Cumar, Moxamed iyo Sihaam dhammaantood waxa ay aadeen iskuulka Iqra ee ku yaala baadiyaha Xalab. 26-kii Agoosto 2013-kii dowladda Suuriya ayaa duqaysay barxadda iskuulkooda. 11 ayaa ku dhimatay, in badan oo ka mid ahina waxaa soo gaaray gubasho ba'an. Meel u dhow waxaa ku yiilay cisbitaalka carruurta. BBC du halkaas ayay filim ka duubaysay maalintaas. Markii dadkii ku dhaawacmay dharka iyo maqaarkuba ka soo dhaceen ayay yimaadeen. Cumar jirkiisu waa uu gubtay ilaa 65%. Waa kan Cumar oo imaanaya isbitaalka, waxa uu jiray 17. Kani waa walaalkiis ka yar Moxamed, waa 15 jir.
Kan muuqaalka ka muuqda waa walaalkay. Waxaynu ka degnay gaari xamuulah oo cas kadib markii weerarku uu dhacay. Waxuu dabka ka daminayay dharkayaga. Waxaynu wada raacnay hal gaari. Madaxa ayuu jilbaha ku hayay, laakiin waxa aan maqlay in aanay wanaagsanayn in la seexdo dhaawaca kadib. Marka waxaan weydiiyey inuusan seexan.
Tani waa xusuustii ugu dambaysay Cumar ee walaalkiis ka yar, muuqaalka laga duubay cisbitaalka iyaga oo wada socda. Moxamed Misto waxa uu dhintay 8 maalmood kadib. Cumar waxa uu ka tegay Suuriya, wuxuuna isku dayayaa inuu sii wato noloshiisa. Laakiin maxaa ku dhacay asxaabtiisii iskuulka ee uu ka tegey? Kani waa Moxamed Azi. 85% waa uu gubtay. Moxamed waxa uu ku nool yahay Idlib, laakiin waxa uu ku haminayaa inuu ka tago Suuriya sidoo kale si uu u raadsado xirfadda uu jecel yahay iyo inuu helo qalliinka uu aadka ugu baahan yahay.
Mar kasta oo aan socdo jidkaasi waxa aan xasuustaa maalintaasi markaannu lahayn waynu dhammaynay iskuulkii, waxaynu noqonaynaa injineero ama dhakhaatiir. Midkaayana kuma guulaysan inuu xaqiijiyo wax ka mida riyoodiisii oo xitaa yar.
10 sano oo colaad ah, ku dhowaad 25,000 oo carruur ah ayaa la dilay, kumanaan iskuulna waa la burburiyey. Nidaamka Suuriya ayaa beeniyey in la bartilmaamaysaday dadka rayidka ah. Ridwaan Kambaari waxaa ka go'an inuu hubiyo in Jaad iyo Jawaad ay helaan waxbarashadii ay mudnaayeen, laakiin bal qiyaas sida ay ugu adag tahay in uu wiilashiisa iskuulka u diro marka ay tani ku dhacday gabadhiisii. Sihaam waxa ay fadhiday fasalkeeda xisaabta iskuulka Iqra markii qarax uu ku dhacay daaqadda.
Waa musiibo in ilmuhu tan isaga kala gudbo. Maxay carruurtan samaynayaan? Ilaahay ha idin naxariisto.
Dhaawacyada Sihaam ayaa ahaa kuwo aad u daran oo loola cararay isbitaal ku yaala dalka Turkiga. Jirkeedu waa uu jajabay, codkeedu waa uu daciifay, laakiin fariinta ay adduunka u dirtay maalintaasi waa ay xoog badnayd.
Waa inaan raadinno waddo looga baxo.
Sihaam waxa ay dhimatay bil kadib markii adduunku bilaabay inuu joojiyo dhibaatada Suuriya. Waxay ahayd ku dhowaad 8 sano ka hor. Qofna kama oga Sihaam aabbaheed khatarta ay leedahay in carruurtooda ay u diraan iskuul ku yaalla halkan.
Markana UK, gaar ahaan England iyo Wales, waxaa 21-ka bishan si rasmi ah uga bilaabanaya tirakoobka dadka, iyadoo xafiiska tirakoobka qaranka uu ku dhiirigelinayo bulshooyinka Soomaalidu ka mid tahay in ay tirakoobkan ka qayb galaan si ay isu diiwaangeliyaan. Haddaba Si aan wax badan uga ogaano barnaamijka tirakoobka iyo muhiimaddiisa, waxaa qadka magaalada Bristol si toosa ugu jira Mawliid Sheekh Maxamed Sheekh Faarax oo la taliya arrimaha bulshada ee barnaamijka tirakoobka qaranka dalkan Britain ah. Mawlid, soo dhowow. Marka horena waxaad faahfaahin naga siisaa howlaha tirakoobka iyo sida laisu diiwaangeliyo.
Bismillahi raxmaan raxiim, salaam calaa rasuulillah, asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Waad mahadsan tahay marka hore adigii bahda BBC. Waxaa rabaa marka hore inaan ku bilaabo ahamiyadda uu leeyahay tirakoobka. Sida aynu la soconno, tirakoobku waddan kasta oo waddamada horumaray waxyaabaha ay ku base gareeyaan amba ku saleeyaan marka ay qaybinayaan amba bixinayaan adeegga bulshada waa tirada laga hayo bulshadaasi. Innagana dhaqankeenna waxaad moodaa inay arrintaasi ku jirtay. Waxaa la odhan jiray "War la helyaaba tala la hel." Marka haddii la idhaha waddankaasi adeegga uu bulshadiisa uu siiyo tirakoobna kama hayo, waxay ka dhigan tahay wuxuu ku base garayaa waa ama ku saleeyaa waa mala awaal, mana aha arrin saxa. Marka waddankanna waxaa adeegga lagu qaybiya haddii ay tahay iskuullo la dhisayo iyo haddii ay tahay matalan oo kale meelo saldhigyo booliisyo, shaqo kastoo la qabanaya waxaa lagu saleeyaa tirada dadkaa laga hayo.
Waa tahay. Marka maxay tahay faa'iidada ugu jirta dadka soo galootiga ah ee dalkan sida Soomaalidoo kale?
Faa'iidooyin badan baa ugu jira runtii. Matalan, tusaale waxaan usoo qaadan doonaa magaalada Bristol oo anu aan deganahay. Waxaa tirada laga haya ee rasmigii ay tahay, matalan tirada ugu jirta xafiiska tirakoobyada, xafiiskan aan ka shaqeeyo, waxa weeyaan tira aan ka badnayn 10,000. Waxaase aan rumaysanahay tiradu inta aad uga badan tahay. Tirada lagaa hayo ayuunbaa lagu salaynayaa had iyo jeer adeegga lagu qabanaya waxa uu yahay. Tusaale ahaan, matalan oo kale, dadka waxay u badan yihiin shaqooyinka loo yaqaano gig economiga ama shaqooyinka hoose u badan yihiin. Taasi waxay keenaysaa haddii matalan oo kale tirada dadka aad hayso inaad u doodi karto si loogu raadiyo skills iyo xirfado ay ku raadsadaan shaqooyinka kuwa ka sarreeya oo kale.
Waa tahay, Mawlid. Marka diiwaangelinta aan ka hadlayno, waxaan maqalnay in ay jiraan in qofka Soomaaliga ah uu sheegan karo deegaankuu ka soo jeedo markuu gelinayo halkaas, qabiilkiisa xitaa mararka qaar waxay doonaan ku qori karaan. Marka taa maxaa ka jira?
Xafiiska tirakoobyadu sidaba sidaad la socoto waa xafiis madax bannaan. Dadku iyaga ayaa xor ah macluumaadka ay gelinayaan. Mana aha un arrin khusaysa oo ku gaara Soomaalida, waa arrin bulshooyinka kale oo dhan saameyn kule. Qof kasta wixii uu geliyunba ha dhowto. Matalan waxa maalmahan aad u yara socotay arrinta Somaliland iyo Soomaaliya oo kale matalan.
Mawlidow, haddii qofka Soomaaliga uu wuxuu doono sheegan karo, marka maxaad helaysaan? Muhiimadda ay leedahay maxayse tahay?
Waxaa la helayaa uun tirada dadkaas, laakiin mar walbo dadku ay sii bataanba waxaa badanaysa awoodda aad u leedahay inaad qanciso ama aad cadaadis saarto si serviceka aad rabtay aad u hesho. Tusaale ahaan, iminka haddii markii horeba tirada Soomaalida iyaga oo yaraa, for example, oo ay adkayda lagu qanciyo bulshooyinka oo bulshooyin kale oo inaga tira badan ay helayeen matalan priorityga ama awlawiyada helayeen, hadda ay sii kala qaybsamaan, matalan ay usii qaybsamaan tirooyin gobolle iyo, waxay keenaysaa taasi in awooddii qancineeda ay lahayn ay kule sii yaraato. Mar walbo dadku ay sii bataanba, ma aha un arrin Soomaalida ku gaara, mar walbo dadku ethnic groupka ama isirka ay ka soo jeedaan ee isku xidhan uu sii bataba, awoodda ay u leeyihiin inay qanciyaan systemka oo ay maxaan ku dhahdaa ciddii bixinaysa adeegyada bulshada ay ku qanciyaan tirada intaa leeg baanu nahay, baahiyaha intaasaanu leenahay.
Ugu dambayntii, Mawlid, qofka hadduusan isdiiwaangelin maxaa dhacaya?
Waa su-aal aad u muhiima runtii. Waxa horta waa sharci oo waxa weeyaan waddankan England iyo UK, waxaan jeedaa England iyo Wales, tirakoobka soo socda qofka haddii uu iska diido waxa la takhsiirayaa 1000 gini. Laakiin waxaa jira caawimo fara badan, siyaabo fara badan oo uu qofku u heli karo in laga caawiyo foomkii isaga oo aan haba yaraatee 21-ka bisha markay dhaafto. Waxaan leeyahay, don't panic, ha baqanin, waxba dhibaata ma jirto. Waxaa ku iman doonta waraaq kale oo xasuusina. Haddii uu lambarkii kaa lumay matalan oo kale aad isku diiwaan gelin lahayd, waxaa jira waxaad aad eegaysaa website-ka ons.gov.uk, halkaasaad deetana number kale ka dalbanaysaa.
Waad mahadsan tahay, Mawlid Sheikh oo hadda si toos u fadhiya magaalada Bristol. Mahadsanid, Mawlid.
Aad baad mahadsantahay.
Markana wararka cayaaraha ee caawa. Champions League caawa waxaa is arkayaa Bayern Munich iyo martigelinaysa Lazio, lugtii furitaanka 4-1 ku hogaaminaysa. Chelsea waxa ay martigelinaysaa Atletico Madrid oo 1-0 ku hogaaminaysa. Chelsea waxay rajaynaysaa in ay ka soo baxaan 16-ka markii ugu horreysay 7 sano ay Thomas Tuchelna aan isna laga badinna. Tijaabo ayay tani u tahay maadaama ay hadda ka maqan yihiin dhowr ciyaartooy khadka dhexe.
Xalayna Champions League Man City ayaa si xaraga leh uga gudubtay sideedda u dambeysa, iyagoo 2-0 kaga badiyey Borussia Mönchengladbach. Guusha ayaa kaga dhigan naadiga Guardiola in ay wada qaadayaan horyaalka Ingiriiska, FA-ga, koobka liiga iyo Champions League intaba. Dhinaca kale, Real Madrid ayaa markii ugu horreysay ilaa iyo 2018-kii soo baxday kadib markii ay ka adkaadeen Atalanta. Ciyaartooyga golofka Tiger Woods ayaa isbitaalka ka baxay kadib 3 toddobaad uu halkaasi ugu jiray dhaawac daran oo soo gaaray shil gaaray California. 45 jirkan ayaa galay qalliin tarar soo gaaray lugta iyo jab anqowga ka soo gaaray. Fariin uu Twitterka soo dhigayna waxa uu sheegay inuu gurigiisa joogo, uu soo kabanayo, sina xoogeysanayo maalinba maalinta ka dambeysa, wuxuuna u mahad celiyey taageerayaasha iyo shaqaalaha caafimaadka ee isaga daaweeyey. Ugu dambeyntiina caaw waxaan idiin haynaa muuqaaladan Chicago oo webigeeda u rogtay midabka cagaar ah mar kale, taas oo qayb ka ah xuska maalinta St Patrick 17-ka Maarij. Si maalintaasi sanad walba loo xuso ayay webiga cagaar ka dhigaan, inkastoo laga baqayay sanadkan inuu noqdo kii labaad ee la joojiyey munaasabadda viruska awadii. Dad badanna looma wicino, lama xayeysiin si aysan dad badan uga soo qaybgelin. Xusuusna wararka ugu dambeeya BBC Somali waxaad ka heli kartaan bbc.com/somali. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkeena Caawiya Caalamka. Waad ku mahadsantihiin. Nabadgelyo.